Halkan waa Xanta Wararka, waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo Saciid Cabdulaahi Deni ku qanciyey xil la siinayo wiilka uu dhalay Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu magacaabo Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xilkaasi la siinayo wiilkaasi oo Saciid lagu qancinayo maxay daaran tahay? Waxaanu eegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo qoyskiisii kala soo baxay Puntland iyo sameynta dhaqaalihii maamulkaasi oo iminka loo soo weecinayo dhanka iyo Muqdisho, Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono, iyo waalidiinta askarta ku sugan Eritrea oo bilaabay kacdoon ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa waalidiintu waxay markaasi sheegeen cid aan Xasan Sheekh Maxamuud inaysan soo keeni karaynin ubadkooda, si deg degana markaasi ay u baahan yihiin, haddii kale ay qaban doonaan dibadbaxyo loo aayo. Maxay yihiin dibadbaxyada ay sheegayaan waalidiintu? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa kuna falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada aynu falanqeyntii faaqidada ku sameynayno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweynaheeda ah ku qanciyey xil la siiyey wiilkiisa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xubin cusub loogu daray hay-adda batroolka Soomaaliya SPA si loogu qanciyo inuu mudaharaadka ka daayo heshiisyada shidaalka Soomaaliya. Xogahaanu helayno ayaa sheegaya in xubintaasi uu yahay Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni oo ah wiilkii uu dhalay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kadib markii Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis hoose ay ka gaareen khilaafkii ka taagnaa arrimaha shidaalka Soomaaliya. Maamulka Deni ayaa 5-tii bishii Julaay 2021-kii shaaciyey inaysan gebi ahaanba aqoonsaneen hay-adda batroolka u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee Somali Petroleum Authority, kana soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada shidaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, Puntland ayaa 15-kii Oktoobar ka laabatay go'aankaasi, waxayna taageertay heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka oo ay kala sixideen dowladda federaalka iyo shirkadda shidaalka loo xiray qandaraasadeeda iyo ceelashaasi ee Coastline Exploration Limited. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey furitaankii kala fadhiga 51aad ee baarlamaanku ayaa sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadkaasi. Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa ka faa'iidaysiga kheyraadka Soomaaliya, sidaas daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah, ayuu yidhi Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Xogta aanu helayno ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu Deni ku qanciyey inuu xubin ugu daro hay-adda batroolka Soomaaliya, waxaana kadib la xaliyey khilaafkii arrimaha shidaalka ee dowladda federaalka iyo Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 21-kii Oktoobar ogolaatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeya Soomaaliya shirkadda Coastline Exploration, kaasi oo ay horey u diiday dowladdii madaxweyne Xasan, waa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Rooble. Heshiiskaasi oo uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiigaalow ayaa waxaa diiday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, balse shirkadda Coastline Exploration ayaa ku adkaysatay inuu yahay mid sharci ah oo aan laga bixi karaynin. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay dhowaan in 5 qodob ay ka beddeshay heshiiskaas, iyadoo la kaashanaysa garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan ah, kadibna dhammaystirtay. Waa hagaag. Heshiiskan ayaa haddaba la sheegayaa in marxalado iyo jidad dhowra markaasi uu soo dhex jibaaxayo, iyada oo markaasi uu noqday Mid si weyn lagu dhaleeceeyey dowladdii hogaaminaya Farmaajo, sidoo kalena la sheegay in ay beecinaysay shidaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa iminku iska beddelkii wax ka beddelkii lagu sameeyey weli ma muuqato. Ilaa iyo dhowr qodob oo markaasi su'aalo u baahan ayaa weli taagan, kuwaasi oo barnaamijyadeennii hore aan idinkugu baahinay. Waalidiinta askarta ku sugan Eritrea ayaa bilaabay kacdoon ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah waalidiinta wiilashoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea oo tababar ugu qaaday dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn u cambaareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiinta warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahmiyad gaar ah siin doonin ama markaasi uusan siininba soo celinta wiilashoodu. Haddaan halkaas saxno, waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahmiyad gaar ah siin soo celinta wiilashoodu, siday ku doodeen ama ay sheegeen waalidiinta warbaahinta ka soo muuqday. Islamarkaana waxay sheegeen inuusan ka dhammeyn ballanqaad uu sameeyey waalidiintana uu sameeyey, sida ay sheegeen qaar ka tirsan waalidiinta warbaahinta ka soo muuqday. Waxay ku dhawaaqeen ballanbax haddii aysan madaxda sare ee dalka uga soo jawaabin cabashadooda, kuwaasi oo markii ugu horreysay ay soo bandhigtay xogta ciidamadaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ilaaminaynaa innaga oo ah waalidiintii dhibanayaasha ah bannaanbax aan caadi ahayn oo lala yaabi doono oo dhagaha faraha la gelin doono oo dowladda caalamku ay la yaabi doonaan haddii aan jawaab deg deg ahna la siinin, ayuu yidhi mid ka mid ah waalidiinta warbaahinta la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud, keen ciidanka, adiga ayaa dalka u weyn. Xataa shalay waa adigii markaasi ololeynayay. Xasan Sheekh waxa uu keeni waayo cid kale ma keeni karto. Waxaa ka codsanayaa gobollada Soomaaliya inay bannaanbaxyo ku dhuftaan, waa dadka u badan ee ka markaasi carruurta ka maqan tahay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxay sheegeen inay xaalado adag la soo diristay qaar ka tirsan waalidiinta kadib markii ay war iyo wacaal u waayeen carruurtooda oo dowladdii hore u qaaday dalkaasi Eritrea tababar ciidan, siday sheegayaan qaar ka tirsan waalidiinta. Si kastoo xaaladda noqoto, mid ka mid ah waalidiintu hadla ayaa yidhi: dowladdeena sharafta leh waa soo ahaan weyday, ma aqaan wax ay ku soo ahaan weyday. Waxaan codsanaynaa inay na qanciso dowladdu. Haddii ay cilad jirto waa in naloo sheego, oo waxaan danaynaynaa in dowladda na qaabisho oo nala hadasho. Tan iyo markii uu dib u qarxay dagaalkii Itoobiya iyo jabhadda Tigrayga iyo dowladda, waxaa soo baxaya walaac hor leh oo laga qabo in Eritrea furimaha dagaalku soo geliso ciidamada Soomaaliya ee dalkaasi ku sugan, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan weli xal u helin inay dalka dib ugu soo celiso. Waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtooda ka mid yihiin ciidamadaasi ayaa sheegaya in walaac ay ka qabaan in mar kale carruurtooda la dagaal geliyo, iyagoo ka filaya dowladda cusub ee Xasan Sheekh hogaamiyo inay ka dhabayso ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in hawsha koowaad uu qaban doono ay noqon doonto soo celinta askartaasi. Ballanqaadkaasi ayaa u muuqdaa inuu ku ekaa booqashadii Xasan Sheekh uu ku tegay Eritrea iskuna soo sawiray ciidamadaasi. Wixii markaasi ka dambeeyena dib dambe aan loo maqlin warka ku saabsan ciidamadaasi iyo rajo farxad gelinaysa waalidiinta askartaasi ay ka qorteen. Waa waalidiinta askartaasi tababarka loogu qaaday Eritrea dhalay. Ilaa iyo hadda Soomaaliya qorshe cad oo lagu soo celiyo askartaasi uma soo bandhigin shacabka, gaar ahaan waalidiinta welwelka ka qaba carruurtooda halka ay ku dambeyn doonto. Ama ay ku dambeyn doonaan, taasi oo sii laba jibaaraysa walaacay hore ay u qabeen waalidiin badan, kuwaasi oo iyagu markaasi iminku sheegayo in is aruursi ay sameeyaan oo ay markaasi dibadbaxyo dhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday mas'uulkii ugu horreeyay si babliga ama fagaaraha u soo bandhiga dhalinyaradaasi inay nabad qabaan oo ay tababar dhammaysteen, isagoo sheegay in dib u soo celintooda la gudageli doono. Inkastoo dowladdu iminka ay ku mashquushay arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale shidaal soo saarista Soomaaliya, haddana ma muuqato tallaabadaasi, xilli kol sii horreysay ee soo baxday warar sheegayay in Cabdimaalig oo ahaa mid ka mid ah askartii ku sugnaa halkaasi, sidoo kalena ahaa ninkii salaanta siinaya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii gaardika ciyaarku laga dhigay taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya, Kaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland.